بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. يا أيها الذين kuwii آمنوا rumeeyeenow, kuwiina kan wey marka iimaanka laga helay. Kutiba calaykum waxaa la farad yeelay, calaykum dushiinna waxaa la farad yeelay, alqisaasu qisaastii baa la farad yeelay. Oo waa maxay? Si isku mid ahi in loo kala aarguto ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala farad yeelay wey. Dushiina ayuu ku farad yeelay. Filqatlaa kuwii la dilay dhexdoodana ayuuna ku farad yeelay sababteed wey. Kuwa la dilay sababteed ayuuna qisaasta ugu farad yeelay wey. Oo fiida culamo waxay yidhahdaan in sababiya lagu fasirana waa mid saxa wey. Oo dakhalat imra'atun innaara fii hiratin oo kale wey. Haweeney baa naartii waxay ku gashay fii hiratin, yani bahasha la yidhaahdo mukulaasha ama bisada ama yaanyuurta, waxa doonta dhe, waxa weeye sababteed bay ku gashay wey. Marka way ciqaabtay weeye, waa xabistay, faraha kama aysan qaadin si ay dibkeeda wareegto, waxeeda ay qoraabato ana ma aanay siin. Marka fii hiratin wey waa sababta fiidaas, marka xalaa sababiya la yidhaahdaa. Marka meeshan waxaa laga qaatay haddana dadka mu'miniinta oo dhan baa lala hadlayaa. Marka qisaastaasi markay dhacayso, ninka madaxweynaha ahi iyo ninka wax dilay iyo kan wax laga dilay iyo labada qabiiloodba kulli waxaa la leeyahay, haddaad mu'miniin tihiin, shaqadaasi ha la isu fududeeyo oo sida Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalayo ha loo qabto wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba waa la farad yeelay, calaykum dushiina, alqisaasu qisaasi baa la farad yeelay. Kelimada kutiba in badan bayna soo noqon doontaa. Qoritaanka asalka kutiba waa la qoray bay ahayd, laakiin hadda waa la farad yeelay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baana imaan doonta. Ahay alqisaasu qisaastii oo inaad si islamida u kala aarsataan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala farad yeelay dushiina wey. Fi lqatlaa kuwii la dilay sababtood ayuuna Rabbi subxaanahu watacaala. Qatlaa marka waa jamcu qatiil wey. Qatiilna waa faciil bimacnaa mafcuul wey, waa mid la dilay wey. Marka waxay yidhaahdeen culimmadu sababbay ayaddan lahayd. Asbaabtaas marka waa fara badnaato, laakiin waa isku hal meel bay kusoo biyo shubanaysaa, in qabaa'ilka qaarkoodii qaarka kale ay xaqiri jireen, oo haddii mid ka mida ninkaas uu ka dilo qolooyinkan, kan ugu shariifsan hadduu ka dilo kuwood ugu addoonka ama se xataa wax mataraha ahi, waxay dhihi jireen xataa uma qalmo. Ilaa laga soo wariyey qaarkood inay yidhaahdeen, saddex midkood baan ka rabnaa qabiilkiinan macnaha isheeg aan ka adagnahayo, ninkii aad disheena soo noolaysaan, amase waa maxay xidigahaas adduunya macnaha cirkaa saaran inaad waxa weeyaan ka soo dejisaan, waxaan suurtagala ma ah, iyo inaad dhammaantiin waxa weeyaan isu macnaha isku kay dhiibtaan, markaas aan idin laayo kula idin laayo. Markaasay gaartay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala ummadahan saa kala qabanaya maahayn, haddii mid kasta wax uu rabi loo dayn lahay, waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya kibir. Maya, waxa weeye Yuhuudda naftirkeeda kala arsan jirtay, iyo mar qaarkood baa qabaa'ilka qaarkood waxay dhihi jireen baa layidhi, qabiilkaasi markaan ka dilno muxuu ahaa midka shariifka ahi, waxa weeyaan waxoogaa lacag aan u turan xaq uu leeyahay wey. Isagu laakiin hadduu naga dilo midka ugu liitaahay, waa in waxaasoo dada inaan laynahay noo ogolaado ama anaa ka laynaba calaa raqmi anfihi wey. Calaa kulli xaal dulmi ka jiray meesha Ansaar baa dhexda lagu sheegay inay saas naftii isku samaysay intaan islaamku macnaha usan imaanin bay hadalladaas oo isku samayn jireen. Calaa kulli xaal Rabbi wuxuu leeyahay wixii marka rumeeyey diintan islaamka ee Nabi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam, wixii qasaasihii Oo waxa weeyaan dadkii la dilaahi waa la kala qisaasanayaa, qisaastaasina mid isu dhiganta bay noqonaysaa wey. Oo say noqonaysaa waa la fasiray. Alxuru xurkii, qofkii ninkii xorka ahaa weeye, amase gabadhii xorta aheyd weeye, bilxuri xurkii baa loo dilayaa, ninkii nin baa loo dilaya. Marka waxay culammadu xurkaasi inay tahay alxuru mubtada, inay tahay mubtada, kadibna ma'khuudun aw yuqtalu waa la dili, bilxuri baa loo dilayaa. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu waa la dilaya, bilcabdi addoonkii baa loo dili. Walunthaa gabadhii waa loo dili, bilunthaa gabadhii kale loo dilaya, dhadiga dhadiga loo dilaya wey, haweenka haweenkii baa loo dilaya. Marka axaadiida nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ishaartayo bay meeshan ka reebtayo in aabbuhu haba kor noqda yidhah waa in cala, oo aabbaha aabbihii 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 awowga awowga awowgeeda fogaa xataa ahaado, haddii uu diliyo ilmahaas awowga u ahaa ama aabbaha u yahayo, in cuquubo kala ciqaabo maaha inaan loo dilayn. Waxaa ka reebtay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Qof gaal ihra muslim loo dilayn axaadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka reebtay wey. Gaalkaas ama ha ahaado waxa weeyaan dhimmi ha ahaado, ama mucaahad ha ahaado, ama musta'min ha ahaado, waa hadda midka dhiiggiisu macsuumka ahaa wey. Kii xarbiga ahaa isagoo de cudumada haysataba kaas dilkiisa awalba waa la rababa kaas. Laakiin gaalkii marka hore macsuumka ahaa ee dadka muslimiinta ahi waxa weeyaan iyagu ay u ogolaadeen inuu la noolaado, amase ballan kula noolaado, amase waxa weeyaan inay ka adkaadeen kula noolaaday, waxa weeye dilkiisu ma loo dili karaa haddii qof diliyo? Waa maya. Wana imaa doontaa marka suuratan la yidhaha suuratu nisaa, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina ilaa khata'a waman qutila, markaas waxaa laga sheekeynayaa waman qatala mu'mina khata fataraqa, markaas waxa weeyaan, laakiin iska daa bad kale, bad kale wey taas. Qofka muslimka had meesha ku tirsan yahay lagu leeyahay marka, laakiin waxaa ku jirtayo haddii baynaku bayna miithaaq aad taxatay tahay, miithaaq haddii meesha ka jirto, yaa fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqaba. Hadda waa gaal yaa heshiisin kala dhexeeyo wey, ya isagana waa mu'min, laakiin yaa waa mu'min, kaas waa masale kale wey, wana imaan doontaa insha Allahu tacaala. Alxuru xurkii marka waxayna culammadu faman cufiya soo socota iyo kutubada sida loo heshiisiinaya, waxayna isma diidana. Waxaa la rabaa meeshan laga hadlaya waxa weeye, waxay dhahaan midkood waa mido marka qisaastaasi lagu heshiiyaahi waxaa waajib ku ah ninkii xaakimka ahaa inuu shaqada tan fuliyo, oo waxay dhahaan warkan wuxuu ku jihaysan yahay qofka xaakimka. Marka haddii dadkii ku macnakaan wax cafiye qofkii la waayo, xaakimkii marka ku waajibtaa le marka, oo hadalku ninka awoodda lahaa bay u noqonaysaa. Qaar waxay maya, ee waxa weeye sida qisaastaasa asalka ahi, qisaastu waxay tahana midda lagu sheegaya wey, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waluntha biluntha. Qisaastuna waa isku mid in loo kala aarsado wey. Isku mid kala aarsashadiina taas mar kasta cid kastoo muslim ayaa laga rabaa marka weeye. Middan cafis marka mas'alo kaloo gooni u taagan weeyo la leeyahayo, haddii marka meeshaan cafis yimaado marka wixii ka dambeeyaahi waxa weeye waa iscafi kartaa. Laakiin hadday qisaasu timaado waxaa la inku farad yeelayo in waxa weeyaan si isku mid ihi qisaastaas u dhacda wey, oo dadka aan la kala fadilin weeye, midda rabbi sida uu yidhi loo sameeyo wey. Faman axadkii cufiya la cafiyo lahu isaga loo cafiyo, oo manka waxaa laga wadaa waa qaatilkii wey. Faman marka qaatilkii midka wax dila wey ayaa cufiya la cafiyey, lahu isagii baa loo cafiyey, shay-un shay baa loo cafiyey, shaygaasu min akhiihi ama min akhiihi walaalkii xaggiisa looga cafiyey, shay-un shay looga cafiyey, oo la yidhaahdo lahu iyo min akhiihi labaduba cufiyina ku tacalluqdana culummadu way ogolaadeen. Laakiin waxay inta badan yidhaahdaan min akhiidaas asalku shay-un bay sifo u ahayd wey, sidaa darteed waa xaal bay noqonaysaa. Faman axadkii cufiya la cafiyo lahu isaga loo cafiyo min akhiihi walaalkii xaggiisana xaal yani looga cafinayo shay wax loo cafiyo wey, shay waxuun loo cafiyo waxuun. Waxay dhaheen meesha waxaa laga qaatay asalku haddii diyada tan iyada ahi, haddii waxa weeyaan dilka kan isaga ahi, haddii mid kamida dadkaasi awliyaau lmaqtuul ihi ay mid kamida yidhaahdaan annagu waan cafinay, ya waan cafin hadday yidhaahdaan, meesha waxaa laga qaatay in haba yaraadee in qisaastii meesha tan iyada ay ka baxaysa wey.
Waana saasa qowlka saxda raajixa wey. Waa maxay? Dhowr qof oo isla dhalatay ayaa ninkan waxa weye la dhashay wey. Hadhowta dhowr hal nin baa wuxuu waa cafiyey, 10 bay ahayd, sagaalkii kale wuxuu waa dilanayna. Halkaas nin shay unbaa laga cabiray. Haddii shay laysu cafiyo, marka waxa ka dambeeya fattibaacu bilmacruuf wa adaaun ilayhi bixsaan, wala kale wa adaaun ilayhi bixsaan. Waayo, faman cufiya, axadkii loo cafiyo, min akhiihi, waxay marka culamadu min akhiihi maxay tahay in la yidhahdo yidhaahdeenu? Faman cufiya, faman axadkii cufiya la cafiyo, lahu isaga, min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa xaggiisa looga cafiyo shay wax looga cafiyo, walaalkii uu dilay. Marka walaalkiisa laga cabiray in haddana xoogaa la isu dhimriyo. Weliba qofkan haddaan lagu aqoon jirino inuu dad dilo, haddii markaasi waxuun si ka noqdeen in la cafiyaahi ayaa islaamku sii dardaarmayaa wey. Oo walaalkaasna kaasna walaalkii unkuu dilana inuu walaalkiisi yahay wey. Culamada qaar waxay leeyihin marka min akhiihida tani waxaa laga wadaa midka nool, oo maxaa leeyahay? Faman cufiya lahu, axadkii wax dilay marka ee wax loo cafiyo wey, min akhiihi wey, walaalkii xaggiisoo midkaa nool oo diyada asagu dilka iska lahaa, walaalkaasaa marka cafiye wey, shay waxun loogu cafiye xaggiisa wey, oo walaalkii noolaa wey. Ama min akhiihi, walaalkii dhintay oo min dami markaa meesha loo soo qadaro, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa. Waa haddii kii dhintay la yidhaha marka akha kan la sheegay wey. Haddii midkaa nool la yidhaahdana waxa laga wadaa waa midka iskale isagu waxa weeyaan diyada qofkan isaga ee la dila wey. Marka qofkii isaga ahaa ee weliyul maqtuulka ahaa ayaa waxa weeyaan walaalka laga wadaa. Marka walaalkaas oo iska lahaa isagu diyada iyo dilkaba, haddii marka wax kuu cafiyo, faitibaacun facalayhi, dushiisa waxaa ahaanaya faitibaacun facala alqaatil, facala alcaafi wey, midkii wax cafiyey dushiisa waxaa ahaanaya itibaacun raacid uu raaco, yuu raacayaa ninkii wax dila buu raacayaa wey, bilmacruufi, si wanaag ku jirtana oo u raaco weeye, oo la yaqaano weeye, si la yaqaano wanaagsan waa inuu ku raaco weeye, oo diyadiisa u dalbado si akhyaarnimo inuu diyadiisa uga qaato wey. Waa midkii isaga ahaa ee wax cafiye wey. Kan kale la cafiyey ee wax dilana, wa adaa'un facala alqaatili, kii wax dilana dushiisa waxa ahaaday adaa'un gudasho uu guto diyadii iyada hada laga raba wey, ilayhi midkii cafiyey uu u guto wey, biixsaanin, si wanaajin ay ku jirtana uu guto wey. Si wanaajin wanaajin baa laga cabiriyaa oo lagu macnaha in lagu fasira mutacaddi afcaal wanaajin, ay si wanaag ah maaha ya wanaajin ala wanaajin, si wanaajin ku jirto wanaajinayo inuu asna u bixiyo weeye, ee uusan berri soo noqo saa dambe soo noqo iyo rafaad iyo cadaab uusan marsiin wey. Si marka dadka muslimiinta ahu kalsooni u ziyaado, warkanow haddaa wax cafisidna si akhyaarnimaa ku raadso xoolihii, macnaha dilkii baad cafisay, xoolihii marka aad dalbatay ku raadso si sharaf la wey. War midkan la cafiyow lagu karaameeyo, adiga naftirkaaguna waxay dadka ku karaameeyey karaameeyo si sharaf leh adna xaway ugu guda wey. Faitibaacun, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu fiiriya, mantaasi waa mubtada weeyaan, oo haddana waa maxay? Ismu shardina waa la yidhaahdaa oo ismu mawsuul caadi way yidhaahdaan. Marka waxaan lahaa ismu shardina yaan ku wadana. Marka ismu shardi haddii la yidhaahdo, laba muxuu u baahan yahay shay: ficlu shardi, jawaab shardi. Ficlu shardi marka ka wey cufiya wey kow, faitibaac bimacruufna waa maxay? Waa jawaabtii wey. Axadka loo cafiyo shay kamida waxyaabihii laga rabay oo dilkiibaa laga cafiyo wey, taas baa haddana waxa weeyaan diyo baa laga rabaa wey. Bal diyadii haddana waxba laga cafiyey, wax kale haddana waxa weeyaan ii sheeg waxun baa laga rabaa. Facala alcaafi ay faitibaacu raacid baa ahaanaysa wey. Falwaajib xidha culamada qaarkood in la yidhahdo itibaacun taani waa mubtada wey, ama in khabar la yidhaahdo. Kor hoosena jumladaasi waa jawaab shardi wey. Faitibaacun falwaajibu cala alcaafi, falwaajibu midki waxaa waajib ku noqonaya, midka waajibaya cala alcaafi waxa weeye itibaacun bilmacruuf wey. Waalwaajibu cala alqaatilna adaaun ilayhi ila alcaafi biixsaanin wey. Midku cafiye inuu u guto oo u gudo xoolihii ku lahaa wey biixsaanin wey, si macnaha isagoo ah mid wanaajinaya wey, oo si Oo wanaajin ku jirto ma u gutaa loo baahan yahay wey. Marka fiiriya, falwaajibu itibaacu, marka waa mubtada khabar ya itibaacu, marka waa khabar. Marka qaar waxay culummadu maye, facalayhi baa meeshan ku qadaran, facala alcaafi. Marka itibaacu waxay noqonaysaa marka waa mubtada, maxaa loo dib marinayaa? Waa nakiro wey. Faitibaacun wey. Facala alcaafi, midkii la cafiyey, midkii wax cafiyey wey, midkii wax cafiyey oo qofkan la dilay isaga weli u ahaa, dushiisa waxaa ahaanaya itibaacu, raacid baa imaanaysa dushiisa ahaanaysa wey. Uu raaco qofkii uu cafiyey wey, wixiisa uu ka raadsada wey. Bilmacruufi, si wanaag leh ku jirto oo la yaqaano waa inuu ku raadsado wey. Wa adaa'un cala alqaatili, kii wax dilayna oo la cafiyena waxaa dushiisa ahaanaya adaa'un, gudid uu gudo maalkii xooli laga rabo wey. Ilayhi u gudo, ilayhi hadaas wuxuu noqonaysa kii wax cafiyey, midkii wax cafiyey oo weli maqtuulka ahaa inuu u gudo xoolihii uu ka rabiyo wey. Biixsaanin wey, si wanaag sanna oo wanaajinayana waa in uu gudo wey. Daalika midkaa isaga ahi oo in dilkii layska cafiyey oo xoolo loo bedelay ama dil iyo xool labadii lagu cafiyey intaba ku bannaan tahay, takhfiifun waa fududayn wey, fududayntaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay wey, iyo waraxmatu, naxariis waay, naxariistaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin fududaynayaa wey. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu shaytaanu wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiilu maylan cadiima. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wey. Ilahay subxaanahu watacaala wuxuu markas doonayaaba diintan iyadahay inuu idin fududeeyo wey. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wey. Kulligeed diintu waa fudeed weeyaan. Qof maanta ay uga baahan tahay maanta inuu u raadso dadkaani wax kaloo taas ka fudud ma jirta weeye. Daalika midkaasi oo cafinta la iscafiye ahi oo laysu naxariista ahi oo Ilaahay uu idiin fasaxay, idiin baneeyeyo, takhfiifun fududayn waaye oo Rabbi adinka idiin fududaynaya wey. Fududayntaasoo min rabbi, xagga Rabbigiin ka ahaatay waaye, iyo waraxmatu, naxariis Ilah adinka idiin naxariisanaya wey. Naxariista min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay wey. Saas markaa sharaftaasa laysku karaamay. Ma la diiday? Faman axadkii ictadaa xadgudba bacda daalika, midkaa la soo sheegay kadib, oo intuu cafiyey oo xoola qaatay ayuu haddana qofkii dilay, qofkiiba haddana dilay wey, falow qofkaa wax u sugnaaday xadgudubka sameeyeyo cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkaasu aliimun xanuujiye ah weeye. Culimadu waxay marka cadaabkaasu mid aakhirimo adduunya la isugu darayo. Adduunyana waxay dhaheen bay dheheen waa inaan la cafin oo la dilaa, saasaa fiican baa layidhi. Marka culimada qaarkood leeyihiin ninkaa dilku waa ku waajibay, laakiin wixii kii hore u bannaanaa ayaa asal ku bannaanaanaya wey. Haddii markaasi nin xaakimku uusan u arkin bifasaadihi ninka in la dilo, xataa haddii cafiya dadka dilay, marmar xaakimka waxay dhaheen soo geli karaa, tadakhul samayn karaa culimada, oo ninka xaakimka wuxuu leeyahay may, xataa haddii adinku cafiseen nagana cafinayn wey. Sababtu waa maxay? Waa lifasaadihi wey, waa nin fasaadkiisu bata wey. Waa la cafiya, waa la cafiya, waa la cafiya, sababna ha loo cafiyo. Nin xoolo badanoo xoola dad ku faraqa ha ahaado, nin waxa weye laga boqo, si kale looga boqo ha ahaado, haddii la dilo ama xoogaa dhib kale ka yimaado ha ahaado, oo dadka qabaa'ilka ka baqayaan. Hadda waddankan aan joogo waxaa ka dhacdaa la ii sheegay tagsiilo loo baxshay shabax. Waxay leeyihiin shabax, waxay dhihi jireen shabax, takaas waxay u bixiyeen. Waa nin Bakistaaniya oo Bakistaantii darawallada ahayd oo takaasida xilligaa marka iga u badnaa jiray buu eber ka dhigay ninkaas. Kan buu dilaya, waa la soo qabanaya, waa la cafinaya, mid kaluu dilaya, waa la soo qabanaya, waa la cafinaya. Markii ugu dambaysay oo dilku u batay baa dowladda waxay tiri haddaad ku cafiseen ba annagaa diidna markaan. Sababta waxay yidhahdeen waaba la shaqaysaba markaan cabsi ninka laga cabsanayo, nin alla ninka ku soo raacaba waraamu ninka yahaa leeyahay, marka ninka yahaaba shaki dadkii dhamaa marka argagax ku rida ninkaas. Aduu calaa kulli xaal dowladdu waxaa jirta waxyaaba fara badan ee ninka xaakimka u bannaanaya wey, oo qof marka uu yidhi qofkan fasaadkiisu waa uu batay, fasaadkaas sababtiis baana u dil, xataa bidcadiisaa badatay, ninkan bidcadiisaa badatay qaabka daran. Ninka isaga ahaye muxuu ahaa Jacd ibnu Dirham marka la dilayay, culummada waa soo dhoweeyey dilka ninkaas.
Sababto nin aad wuxuu ah u qaab daran buu ahaa. Waayo, faman axadkii ictadaa xadgudba bacda daalika, markaa kaa la soo sheegay kadib, oo iscafintaas markii la iscafiyey kadib boo haddana waxa weeyaan diyadii bixiyey oo diyadii laga qaatay baa qoltii, wallahi ninkan ma fiirsan karno, muuqaalkiisa ma ujeedi karnaba, qalaf ay ka siiyeen wey, waa dileen wey, ama dhib kale u geysteenba, dur ha fakariisaba dilinba, waa in la ciqaabaa wey. Marka qolooyinkaas wey aakhirana cadaab xun bay leeyihiin, adduunkana waa in dowlad joogta ka ciqaabta wey. Falahu cadaabun aliim. Falahu axadka waxa u sugnaaday xadgudba markaa kadib cadaabun cadaabba u sugnaaday, cadaabkaasu aliimun xanuujiye wey. Walakum waxaa idinkugu sugnaaday filqisaasi, qisaastii dhexdeeda wey, oo si isku mid ah inaad u kala qisaasataan oo kala aargudataan, xayaatun nolol baa idinkugu sugnaatay wey. Hadda fiir midaas sheegin hadda wey, xayaatun mubtadaa la yidhaahdaa, laakiin maadaama nakiro yahay waa in la helaa musawiq wax baneeyey. Waxaa baneyn dhahay marka waa inuu dib u dhaco marka isagu wey, oo jaar majruurka khabarka uu ka hormaro wey. Wa xayaatun weeye, xayaatun xayaat baa lakum ku sugnaatay fi qisaas, saasaa la hayaa hadda dhihi maysid saasa. Walakum waxaa inkugu sugnaaday wey. Marka aniga culummada waxay tidhahdaan walakum wuu inkugu sugnaaday weeye adinka filqisaasi, qisaastii dhexdeeda ayuu inkugu sugnaaday xayaatu nolol, noloshii wey. Nolol waxay dhahay marka nolosha waxa loo nakireeyey nolol oo dhan ba halkaas inkugu jirtaa wey. Oo maxaa saas loo leeyahay? Waxay yidhaahdeen waxa weeye kii wax dili lahaa markuu aragyo in dilkan isaga ah dil kale uu keenayo, isaga la dilayo, waxa weye isagiina wuu badbaadayaa oo noloshiisu badbaadinayaa, kii uu dili lahaana wuu badbaadinayaa, ummaddiina way kala badbaadaysaa wey. Laakiin haddii faraha laga qaado dilkaas dilka lu dhalayaa wey. Weliba zamanka hadda lagu jiro hadda fitantuna oo ka sii daranba wey. Anigu waxaan goobjoog ahaa qabiil ka mida qabiil Soomaalida, weli laf ka mida buu ahaa, oo nin baa nin ka dilay, markaasay iska cafi waase dhexdooda wey, dhexdoodu ninkii faraha laga qaaday, nin kale hadda nin kala dilay, faraha laga qaaday. Waxaa la yaab leh waa dadkan booryaanta lagu sheegay wey. Kii faraha laga qaaday booryaan kalaa dishay asigana, mid kale haddana mid kale dala dilay oo nin akhyaaru diliyey, farahay ka qaadeen, waa la dilo, mooryaan kalaa dishay, iyagana kuwa kala badbaadiyey. Maalinta waxay yidhaahdeen warsaan nolol maxaa talaa? Markaasay yidhahdeen ninkii nin dilaahi waa inaan u dilnaa, weliba kana mid markaa wax dila laga bilaabaya. Ninkaas muxuu u dila ma taqaanaa? Kibir iyo idar. Waxa weeye waa sooman yahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, sigaar buu ku agcabay. Inuu sigaarkaa iga daabti macaan iga daabi sigaarkaa buu. Rasuul maxaa leeyahay sigaar iga daabi haa tuqorigii soo qaato ku tirshay bababababac. Markii dambe adeysaan nolol maalay. Marka markii odayaashu garta isu jeedinay waxay yidhahdeen hebel soo dad ma uusan dilin haa faraha ma ka qaadnaa aaw isagii waa la dilay. Hebel dad naga dilay faraha ma ka qaadna aaw isagii waa la dilay. Annagana kuma aanan kala badbaadin bay dhahaan, asna ma uusan badbaadin. Hadda waa inaan ka bilownaa, anaguna ku kala badbaadnaa, cidda ma aysan annagu aanan iska dilin wey. Marka ugu dambeysay inay dad iska dilaan, inay dad iska dilaan wey. Marka nolol baa ku jiraysa wey, nolol baa ku jiraysa wey. Aahay walakum fi qisaas xayaa. Carabtii hore amthaal badan bay lahaa jiraan oo dhahay alqatlu anfaa lilqatli, alqatlu awqa, waxay dhahi jiraan lilqatli, alqatlu muxuu ah, wax badan bay sheegi jiraan, ma camal ah in dilku dilka u badbaadsho, oo haddaan la isdileenba waxa weeyaan fawdo waa badan lahayd weeye. Marka saas weeye, hal qof baa la dilay ayaa adduunka o dhan ku noolaanaya wey. Haddii halkaas qofka ahi faraha laga qaadanay, adduunku waa fasahaadaya. Si aayaddii ahaydba man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannaha aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofka hadduu dilka barto, haddaan tallaabo laga qaadin iyo meeluu ka baqa aan la helino, waa iska soconaysaa bahash, waa baaba'aya markaas wey. Walakum fi lqisaasi waxaan kugu sugnaatay xayaatu nolol baan kugu sugnaatay wey. Yaa ulil albaabi, albaab caqli ku saaxiibka how, caqli ku saaxiibka how, yaa ulil albaab. Hada uli waa taqaanaana, waxa weeyaan jamcu mudakar saalim baa la haleeshiya soo maaha. Marka yaadaasi waxa weeye waa markuu yahay ulul albaabku munaada yahay, munaada oo mudaafna waa kii kor dhignaa jira wey. Hadda ulii mansuubun bilyaa wey, iska jiriyaa waana munaadaa wey. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliyaalka u saaxiibka ahow, nolol baa inkugu jirta weeye.
Waxa weeye qisaastaas wey. Lacallakum, bal inaad tattaquuna, aad baqdaano oo waxa Ilahay ka cabsataan, baqdaano adinka nafsigan isdishaan aad ka baqdaan wey. Ay aan Rabbi subxaanahu watacaala saas inkugu jideeyo wey. Kutiba, Rabbi waa farad yeelay, kutiba waa la farad yeelay, calaykum dushiinna, idaa xadara hadduu yimaado, axadakum axadkiin, almowtu geerida hadday timaado, ay soo xaadirtaa la yidhaah, oo geerida calaamaadkeedii buu aragayey baa Rabbi subxaanahu watacaala farad yeelay dushiina wey. Waa la farad yeelay. Waa haddana goormay? In taraka hadduu ka tago qofkaasi geerida ku soo xaadirtayu khayran maal hadduu ka tago. Khayrka marka maal la yidhaahdo, ila maalka fara badan bay yidhaahdaan. Maal kasta khayr layskama yidhaahdo, maalka faraha badan baa la yidhaahdaa wey. Marka muxuu aayaddu fi suurati Caadiyaat waa tii wainahu lixubi alkhayri lashadiid wey, xubi alkhayr wa xubi almaal wey. Marka maal buu ka tegey. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala dushiina uu ku farad yeelay, waxaa la farad yeelayo. Ogow, kutibadan iyada ahi waxa weeyaan naa'ib faacilkeedu waa alwasiyatu wey. Hadda fiiri, kutiba calaykum alqisaasu, taas waa dhowey. Marka alqisaasu bay ahayd muxuu naa'ib faacilku soo maahayn. Hadda naa'ib faacilku waa fogaaday wey. Alwasiyatu taas wey, ay kutiba calaykum alwasiyatu wey lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruufi xaq cala muttaqiin baa la farad yeelo wey. Idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayra, taraka khayra, saas wey. Marka alwasiyatu khayran in taraka hadduu ka tago khayran, khayr hadduu ka tago, oo maal baa laga wadaa. Qofkaasi geerida ku soo xaadirtayo hadduu maal ka tago, waxaa Rabbi subxaanahu watacaala macnaha waxaa laynku farad yeela wey, waxaa laynku farad yeelayo waxaa marka Ilaah farad yeelay, axadkii farad yeelay waa la gooyey, faacilku waa go'an yahay, waa la cilm, waa la yaqaanaa wey, waa macluum wey. Alwasiyatu baa laynku farad yeela wey, dardaaran aad dardaarantaan wey, lilwaalideyni waalideynkii iyo labada iyo dhasha u dardaarantaan, walaqrabiina kuwii qaraabada dhowaanta badnaa u dardaarantaan, bilmacruufi si macruufa wanaag ku jirana u dardaarantaan weeye. Bilmacruufi si macruufoo la yaqaanana oo wanaag ku jiro islaamku yaqaano ugu dardaarantaan wey. Xaqan taasina xaq bay ahaatay wey, cala almuttaqiina kuwa muttaqiinta ayay xaq ku ahaatay wey. Marka xaqan taas waxay yidhaahdeen mafcuul mutlaq, xaqa daalika xaqan kaas sugnaansha buu sugnaaday wey, oo xaq buu ku noqday wey cala muttaqiina kuwa ilaah ka baqay muttaqiintahay wuu xaq ku noqday wey. Amase waa maxay? Kutiba calaykum alwasiyatu iisaa'an xaqan, dardaarmid xaq ah baa Rabbi baa laydinku farad yeelay wey, dardaarmid xaq ah cala almuttaqiina wey, dardaarinta can xaqaasoo cala almuttaqiina kuwa muttaqiinta dushooda ahaaday wey. Dadka muttaqiinta ahi marka inay ihmaaliyaan maahan baa laleeyahay, marka ay ka tagaan dardaarankaas wey. Aayaddan waxay marka culammadu waa la nasakhay, waa jamhuurka wey. Qaarna waxay leeyihiin maadaama la jamcin karo waxaan leenahay lama nasakhin, laakiin wax baa laga soo reebay. Maxay tahay? Kutiba calaykum idaa xadara lilwaalidayn walaqrab lilwaalidayni, weli waa sidii xadiiskii marka ahaa laa wasiyata liwaarithin, qof wax dhaxlaya isaga wax looma dardaarmo, waxna isma diidan. Lilwaalidayn labadii waalid waa haddaanay wax dhaxlaynin waayo, waa haddaanay wax dhaxlaynin wey. Sabab kamid marka sababtii aan wax loo dhexlaynin unbaa meesha imaanay marka wey. Wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidatu min cilalin halaatin fama riqun wa qatlun waاkhtilaafu diini wey. Marka qofka kana maba ahanba muslimaba ahanba, adigaa muslim ah waana waalidkaa wey. Marka inaad wax u dardaaranto xaq baad uleedahay oo tira bal waalidkeenimayo ahay waxaa kan intaas u dardaarmo wey. Ile markaan waarif marka maba ahanba, waa kaafir weeye, sabab baa keentay marka in qofkan isaga uu dhexli waayo labadii waalid. Laakiin haddii labada waalid dhaxalkii wax ku leeyihin wax dhaxlayaan, waxaa ka soo reebaya xadiidkii kale laa wasiyata liwaarith wey, walaqrabiina saasoo kale wey. Qaraabo kastee marku dhaxlaysaa marka ya meesha marka soo geli maysa marka wey. Labadii waalid iyo qaraabadii iyo dadkii aan dhaxalka wax ku lahayn oo dhaxalkaasi sabab u diida ay jirto, wax maanic u diiday, maanic u diiday uu jiriyo, waa maxay? Waxa weeye amase maanic ma waxa weeyaan waxaa hadda la helayahay waxa weeye sababtii waa timid, laakiin waa maxay? Waa xaj waxa ku dhaca waa la xajis macna waa muxuu ahaa waa dadka uga xaq lahaa meesha marka yimid wey. Dad waa la xadbi, waa la xadbiyey marka yaa waa laga xagsadaa, waa laga xagsaday, waa la xijaabay, waa la xijaabay.
Marka dadkii wax dhexlay waxa leeyahay marka maadaama uusan soo gelaynin ahay waa meelaha ay ka qaataanu. Hadda qaanuunkan Masar ma aqaan talow kan Suuriya ku jiryaahu, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo alwasiyatu alwaajiba bay yaqaanaan. Alwasiyatu alwaajiba waxay yidhaahdeenu waana maxaa madhabka Abu Xaniifa qaba ila tahay. Marka wax maraa Xanafiya waa qabi doonaan rajaynaya. Waxay ku leeyihiin haddii maanta adigii oo lacag leh ilmahaagii ayaa waxa weeye mid kamidaba hortaa dhintay, markaasaa adigana waa dhimatay, adiga markaad dhimatay lacag badanaad ka tagtay ku leeyihiin. Ilmaha kan marka ilmahaagii ilmahay dhaleen kulligood ilmahaagii wiilashaad matalan ayaa meesha jooga kale matalan oo xijaabay ilmahan kale oo walaal macnaha wiilka uu dhalay. Ila hadda yaa joogaya? Ibni baa jooga, ibni ibni soo jooga, ibni ibni meesha marka ma imaan karin. Marka waxay marka leeyihiin war aabbaha kan xoolahan uu ka tegayayo oo ilmahaas kale ku raaxaysanayaan oo aabbayaashood nool yihiin, kan aabbahooda aabbihiis hadda ka hor kuwan aabbahooda u dhintay mar uu dhintayo yaa waa in xoog wax loogu helay ku leeyihiin. Marka wasiya waajibay dheheen. Ayaddaanaan ka qaadanayna, ayadaan anagoo deliishanayna. Waxay dhaheen qaanuunkaas waxaa qaatay marka hadda Masartoo kale qofku hadduu ka tago ilmo, ilmahaasina ibnul ibni oo kale jooga ama abnaa ibni jooga matalan ama banaata jooga oo ibniga ah dadkan marka oo ibn ibni ama waxa weeyaan sheekh bintul ibni, ibni oo sulbiha jooga. Marka waxay ku leeyihin marka ibnigan dhintay oo ilmihiisa ay joogaan asigoo joogoo kalean ka dhigaynaa wey. Markaasaan wixii aabbahood qaada lahaa hadduu nool yahay yaa baan hadda aabbahood dhintaan waxay dhaheen baan u xukumaynaa wey, oon siinaynaa wey. Calaa kulli xaal qowlka saxda marka waxa weeye waa dadkii dhintay dadkii noolba Ilaahay baa dadkan u qeybshay ahay. Kutiba calaykum waa la farad yeela dushiinna idaa waqtigii baa la farad yeelay xadara uu soo xaadiro axadakum axadkiin uu u yimaado wey. Fiil almowt waa faacil oo muqadam oo muakhara wey, axadana waa mafcuul muqadam iska jira. Idaa xadara almowtu axadakum u ahaa haddii axadkiin uu ku soo xaadiro geeridii ku timaado, in taraka hadduu ka tago khayran maal hadduu ka tago, waxaa lagu farad yeelay dushiisa qofka isaga ahi dushiina wey alwasiyatu dardaarankii lagu farad yeela wey lilwaalidayni kuwii labadii waalid loo dardaarmo iyo walaqrabiina kuwii qaraabada dhowaanta badna loo dardaarmo bilmacruufi si wanaag ku jirtana oo la yaqaan lagu dardaarmo wey. Xaqan taasina xaq bay ahaato weeye, xaqaasu cala almuttaqiina kuwa muttaqiin dushooda ahaada wey. Dadka muttaqiinta baa laga raba inuu dardaarmaan wey. Marka yaan la sahlan marka weeye maalka adiga marka lagu ogol yahana waa thuluth weeye, saddex marka loo dhigo maalkaaga mid kamida wey baad dardaarmi kartaa wey. Saddex marka maalkaaga mid kamida baad dardaarmi kartaa, ilaa haddii inta dardaaranto ay ogolaadaan dadka wax dhaxlayahay warasadu. Midka wax cafi karaa marka cafinaya, kaan wax cafi karin qaybtiisa loo reebaya. Haddii kulligood dad wada qaangaara ay yihiinna waxay dhihi karaan waa ogolaanay aabbaheen dardaarankiisii waan ogolaanay, hooyadeen dardaarankeedii waan ogolaanay. Qofka isaga ahi marka oo dhaxalka wax ku leh maalan mithaal ahaan ayaa loo dardaarmaya, amase qof kale thuluth wax ka badan loo dardaarmaya. Labadu marka sax maahayn ilaa inay warasadu doonaan. Warasadu waa dooni karaan bay waa dooni karaan kuwa wax dhaxlaya waxay dhihi karaan inkastoo haddii anagu aan diidi karna haddana waan ogolaana wey. Waaris mid wax dhaxlaya waan dardaarankii inuu aab u dardaarmo ogolaana wey, mid aan wax dhaxlayn inuu thuluth ka badan u dardaarmana waan ogolaana wey. Waa ogolyihin, waa loo ogolyahay wey, waa saas wey. Faman axadkii bedela hu dardaarankii bedela bacdamaa markii kadib samica uu maqla wey, kii uu maqla kadib, kii uu maqla kadib. Haddii maa aan ka dhigna mawsuul hada bacda ladii kadib uu bedelay samicahu uu maqlay, waa wixii dardaarankaa wey. Kii uu maqlo dardaarankaa markuu maqlay kadib ayuu bedela wey, oo sidii saxaan ahayn oo shareecada islaamka aysan ogolayn ayuu ka dhigi. Fainamaa ismu wax kale maaha dembigiisu uun cala aladiina kuwii dushoodu ahaanayaa wey. Dembiga beddelkaas kuwii dushooda ayuu ahaanayaa yubadiluunahu bedelaya wey. Waxay culammadu yubadiluunahu waxaa loo soo celshay badela yubadiluunahu loo soo celinayo oo fa inamaa ismuhuna loogu waxa weeyaan xasriga loogu sameeyey waxa weeye qofka wax dardaarmi lahaayo yaanay kaa baajin dardaarankaa dardaarmi lahaa yaanu kuu diidin warar maa sidii loogu talagalay loo bixi waayaa wey. Aduu dardaaran oo sharafta ka xig wey. Kii bedelaahu Asagay dusha ka saaran tahay wey. Adiga soo macnaha ajirkaagii iyo niyadaadi fiicneed waad leedahay wey. Adigoo dhintay oo qabriga ku jira baa Ilahi subxaana watacala ajirkaaga kuu qorayaa wey. Isagaan ajirka qora soo maahan. Marka waxba adiga waxba yaraatay dembi kuma markaas. In Allaha alla samiicun, alla maqli badan weeye, oo dardaarankana maqli macnaha la dardaarmayo, caliiman ogaal badana, midkii bedelana Ilahay mid ogaal badan weeye. Marka hadda culummada intaan labadan ku darsanay, laakiin samiicun waa caam wey, caliimun caam wey. Ilahay mid maqli badan weeye, wax allaala waxaad ku hadashaan oo dhan buu Ilahay maqli badan yahay wey. Caliim mid ogaal badan weeye, wax alla waxaad samaynaysaan Ilahay mid ogaal badan weeye. Mar hadday saas tahayo, kii wax bedelay kaan bedelinba, hadalka ku hadlay, hadalka yani kii hadlay iyo kaan hadlinbo, mid kasta Ilaah waa maqlaya waana ogyahay waxa la samaynaya wey, abaalkiisuu leeyahay wey. Faman axadkii bedela hu dardaarankii bedela bacda maa samica, marka maadan masila ka dhigi karta, bacda samcihi wey, maqlidda uu maqlay kadib uu bedelay, fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna wey. Fainamaa ismuhu wax kala mahe, dembiga oo bedelkaasi cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaanaya, yubadiluunahu bedelay wey dardaarankii wey. In Allaha alla maxaa yeelay samiicun alla maqlid badan waaye, caliimun cilmi badan wey, ogaal badan wey. Abaalkiina qola ka siina wey. Qoladii wanaag samaysana ama ku hadashana Ilahay mid maqlayo ogna weeye, abaalkoodu siinaya. Qoladii xumi samaysay ama ku hadashayna Ilahay mid maqlayo ogna weeye, abaalkoodana waa siinayaa wey. Faman axadkii khaafa cabsada ka baqay min muusin mid dardaarmaya ayuu uga baqiyey janafan leexasho wax ka leexda wey, isagoon u qasdin bayna culummadu, waa min gayri qasdin. Khasuu khayr buu ka wadiya, laakiin khayrkii waditaankiisu waa inuu waafaqaa khayrkii uu la yimid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Ila waa naga niriyo cibaado kasta iyo sadaqo kasta iyo khayr kasta ood Ilaahay darti u samaynayso cibaado weeyaan, oo khayr kastaad samaysaa waa laba shardi: alikhlaas, Ilahay dartii inaad u bixinaysid, iyo inay mutaabaca ku jirto. Waa maxay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inuu asagu uu ogolaaday wey. Marka ninka kanu dardaaran buu bixiyey, xumi kama ahayn, laakiin waa ka leexay khadkii loogu talagalay wey, masaarkii iyo waddadii loogu talagalay ka leexday wey, uma qasdin. Aw amase isman dembiba uga baqay weeye, oo dembiba u qasdin ninkan isaga ahi wey, oo kascad ayuu dembi marku galayaa, oo cid markaas inaan loo dardaarmo ahayna waa u dardaarmaya. War ka joog, war anaa qasqasa u iriya, saa hala sameeyo weeye. Xoolihii intii loogu talagalay ka badan buu bixinayaa. Calaa kulli xaal dardaaran khaladihi ayuu ninkan ku dhaciyey, ama ha ahal dardaarankaasi mid waxa weeyaan uu si ula macnaha sheeg macnaha maxaa la yidhahdaa, si kama ahna, si macnaha uusan u qasdin ha u geliyo, ama si kasta ha u geliyo, labadaasba falaa isma dembi marka ma ahanin baa leeyahay caleyhi dushiisa weeye. Fa aslaxa dhiman oo fa aslaxa hagaajiyey baynahum dhexdooda hagaajiyey wey. Midkii loo dardaarmay iyo kii dardaarmay ayuu dhexdooda hagaajiyey wey. Waa haddii kii uu nool yahay marka weli dardaarankan ridayo oo Ilaahay ka baquurniyo bedelna waxa kan iyaga wey, ama waa diidey ama waa ku dhintay, ninkiisa waa dhintay wey. Isaga baa yiri waxaan sheegaa nimankiina wax loo dardaarmaha, waalidkiina cuquubaha usoo jiidana, marka dardaaranka uu bixina sax maahayn, asagana Allah ka cafiyo, waa inaad bedeshaan weyo, kan saxda ahi lagu bedelo weyo, kadibna saxdii baa marka loo bedelo wey. Marka ninkaasu bedelkaa uu bedelayo falaa isma calayhi wey, waa bedel loo baahan yahay wey, waa bedel loo baahan yahay wey. In Allaha allana ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiim naxariis badan wey. Faman khaafa axadkii cabsaday oo ka baqay wey min muusin mid dardaarmayey ayuu uga baqay wey, janafan leexasho ayuu uga baqay uu xaqii ka leexdo si macnaha shay uusan u qasdin wey, aw amase ithman dembi uga baqay, waa camdan u sameeye wey, oo fa aslaxa hagaajiyey baynahum dhexdooda islaaxiyayu, falaa ithma calayhi. Waa kayaa jawaabta ka jira. Faman khaafa, faman waxa wey waa ismu waa maxaa la yidhahdaa, waa ismu shardin jaazimin wey, yajzimu ficlayni. Khaafaha ficilka maadihi bale fii maxalli jazmin weeyo, oo waxay taallaa muxuu ahaa ficlu shardiga wey. Falaa ithma calayhi taasina ogow jumladaas waxaa leedahayo waa waxa weyan fiiriya khaafa keligeed middan hore baa waxay tahay fi maxalli jazmi, laakiin khaafa huwadii marka la isku daraayo laa maxalla micraab wey. Jumladaas dambe falaa ithma calayhi ihi, jumladaas dambe iyadu waxaa leeyahay waa fii maxalli jazmina leeyahay, sababta fa baa gashay, fa baa gashay iska jiraa, fa hadday gasho yaa Oo meeli fada geli jirto iska jira jawaab, macnaha jawaab shardiga jumladaas maxaa jismi. Calaa kulli xaal waa maxay? Axadkii baqa oo axad dardaarmay uga baqa janafan ithman, axadkii baqa oo fa aslaxa baynahum hagaajiya, intaas ilaa hadda waa soo socotaa iska jiriya hee waat. Marka falaa ithma caleyhi, jawaabtu marka waa taas. Falaa ithma, dembi ma ahanin weeye, caleyhi dushiisa mid ku sugnaaday wey. Falaa ithma laada naafil jism soo maahayn, ithmana waxa weeyaan waa ismigeedu wey, kaa'inu marka meeshii waa falaa ithma dembi ma ahaanin kaa'inu caleyhi dushiisa mid ahaada wey. In Allaha lagafuurun dhaafid badan weeye, raxma naxariis badan weeye. Ayuu dhaafaa ciduu doono wey. Kii toobadkeen u dhaafaa, kaan toobad keeninna oo rasiidkiisa xasanaada Ilahi subxaana watacaala isagaa bixiye, rasiid xasanaada uu Rabbi subxaana watacaala siiyana xasanaadkiisa isagu dhaafaya, soo xataa ogeyn weeya, isan ogeyn isagu weeya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat wey ahay alcasharatu alxasanatu bicashri amhaaliha bal ilaa 700 ducfin buu xadiisku ah, 700 oo laalaab iyo ka badan marka qaarkood Ilahi subxana watacaala marmaruu karaamayna addoonkiisoo maaha. Marka qofku wuxuu samaynayaa dembi isagoon ka toobadkeenin baa Ilaah hadduu dan dhaafaya wey, xasanaad kale uu samaynaya wey ayaa Rabbi u dhaafaya wey. Dunuub buu geliyey oo indhaha iyo gacmaha iyo wax geliyey, waa weyse qaatay isagoon ogeyn buu Ilahay darti weyse qaatay, si kale waxa weeye Ilahay awaamirtiisa qaadanaya uu sameeyey, salaadii buu soo dukaday, bal waa ku khushuuciyey. Ilahi subxaana watacaala hadduu dan u dhaafay soo maaha u dhaafaya, hadduu isu toobadkeeniyaa Ilahi hadduu dan u dhaafaya wey, u dhaafaya saas weeye. In badanna waa in tajtanibuu كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة إن الله غفور رحيم. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.